Suuqan oo ah mid mashquul ah oo ay buuxdhaafin jireen dad isugu jira kuwo u tegay in ay wax ka soo iibsadaan iyo kuwo ku ganacsada, ayaa haatan waxa uu markii ugu horreysay tan iyo markii la qabtay magaalada Kismaayo furan yahay xilli habeen ah, ayadoo shacabku goor dambe ku gaaraan. Halkan oo loo yaqaano Suuqyare, sanadkii kan ka horreeyey maqrib ka hore ayaa laga rawaaxi jiray. Qaar ka mid ah dadkii iyagu u soo adeeg doontay ayaa waxa ay noo sheegeen waxa ku kallifay iyo sida ay u arkaan arrinkan.
Waa markii ugu horreysay aan imaado suuqa Kismaayo oo habeen laga ganacsanayo. Ciiddii Ciidul Fidriga soo dhow, waa loo sii diyaar garow. Maalinkii saxmad iyo magaalada waxaa ka jira mashquul, habeenkiiba haddana saana aragtida u jeedaa, magaalada waa mashquul iyo saxmad baa ka jirta. Waana iid, iid baanu soo doontay aniga carruurtii iyo faamiligaba, dhar iid aan soo doonaya. Kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waa xilli habeen ah oo magaalada saxmadeeda aad arkayso. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan markii ugu horreysay aan ka ganacsado magaalada Kismaayo. Waad dareemaysaa maalinkii kuleyl iyo waxaa jira saxmad aad u badan, habeenkiina sidoo kale waa la mid ah. Aad iyo aad bay dadka saxmadooda u badan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale u adeego familka iyo dhalinyarada iyo ilmaha xaafadda joogo, inaan usoo adeego doonto habeennimo magaalada Kismaayo.
Suuqa Kismaayo iyo xilli habeen ah, xilli iidihii hore iyo iidahan isku mid maahan, mana isku dhawo. Maasha Allah, magaaladana horumarta, kaala iska arag. Meeshii maalin suuqa furnaan jira, haddana habeenaa noolaga dhiga. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynaha.
Xilligan oo kale marka munaasabaduhu soo dhowaadaan, suuqa waxa uu maalinkii mashquul ku ahaan jiray soo bandhigista dharka ciidda iyo weliba alaabaha kale ee ay carruurta ku ciidaan. Haatanna habeen ayuu shaqaynayaa. Waxa ayna indhahaagu qabanayaan ganacsatada qaarkood oo ku dhex wareejinaya ganacsigooda. Maxamed Cumar Muuse oo ka mid ah dadka ka shaqeeya goobaha labiska lagu tolo ee xarqaanka oo furan ilaa wakhti dambe, waxa uu sheegay in ay si wanaagsan u shaqeeyaan.
Aad iyo aad, habeenkii iyo maalinka horta maba noo kala baxsana, laakiin habeenkii aad loo sii shaqeeya maadaama uu afka furan yahay oo cabitaanka la cabayo oo wadada hawadana ay qabow tahay. Maalinkina qoraxda waa kulushahay, laakiin shaqada waxaa waaye maba la kala banaba, waa la wada shaqeeyaa dhammaan wiilasha iyo annaga dhammaan aadan wada shaqeynaa, laakiin habeenkaa shaqada aad u badan tahay.
Dadka arrimahan falanqeeya ayaa u sababeeyey in goobaha lagu ganacsado wakhtigan furnaadaan in ay sabab u tahay amniga iyo horumarka ka jira magaalada. Xilliyada aad dhex marayso waddooyinka waxaad ku arkaysaa mashquul badan oo ka jira saxmadda baabuurta dadweynaha. Ciidanka ammaankuna iyaga oo sooman ayay isgoosyada taagan yihiin si ay u sugaan nabadgelyada iyo badqabka shacabka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.